بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أخت الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaama aan ku jirno fursadii qaaliga ahayd oo Ramadaan, saacadaha iyo daqiiqadahana mareena ay cumrigeennii qeyb ka mida yihiin, wax daqiiqada oo dheeraad oo cumrigeenna ku jirana aynan jirin, dhammaantoodna ay xisaab ka tamaad oo nagala xisaabin doonaan. Marka mar un in daqiiqadaha ka yara faa'iidaysanaaya ayaa aada iyo aada nooga wanaagsan. Sidaa awgeed aan damcay kelimadan gaaban intay Ramadaankan dhexdiisa walow yowmiba yaynan ahaanine, markii ay fursada noo saanaxdo in aan wax iskaga baraarujinno. Kelimadayda maanta waxay ku tacalluqdaa saddex xadiisood oo saddexdaba xiriir ku leh ama ku tacalluqay soonkeenna Ramadaan. Saddex xadiisood oo saddex xukun ku kala saabsan wey. Xadiidka ugu horeeyay wuxuu ku saabsan yahay xukmu sawmu man akala aw shariba naasiya, ruuxii Ramadaan dhexdiisa isagoo soomanaa halmaamo oo wax iska cuno ilaa uu ka dhargay ama uu iska cabo ilaa uu ka bogtay, hadduu halmaansanahay xukunka soonkiisa muxuu noqonayaa? Alxamdu lilaahi, dadka way wada garanayaan, waa undadii inaan garanayn inay jiraanna waa laga yaabaa. Marka si inta garanaysana ay xusuus uga noqotay, intaan garanayninna ay u ogaadaan, xadiid ku saabsan arrinta ayaan dul marayna. Arrinta labaad waa xadiid ku saabsan xukmu sawmu man qaaca, ruuxii mantaga ama hunqaaca isagoo sooman soonkiisa muxuu noqonayaa? Xadiidka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xukmu sawmu man asbaxa junuba, ruuxii isagoo qabays ku waajibay uu waagii ku bariyo soonkiisii muxuu noqonayaa xukunkiisa? Saddexdaa xadiidood oo sidooda u gaagaaban ayaan isku dayaynaa si aada u kooban inaan uga hadalno. Xadiidka hore wuxuu ahaa ruuxii isagoo sooman iska halmaamo. Aadanaha mar waliba wuxuu halis uga jiraa inuu halmaamo, waa sidaa ayaanba daciif u nahayba. Marka cunay ama cabay xukunkiisa muxuu noqoni? Waa su-aal Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu horay uga jawaabay 14 qarni ka hor. Wuxuu yidhi: idaa nasiya axadukum, qofkiin hadduu halmaamo. Riwaayad kalena waxay leedahay: man nasiya wa huwa saa'imun, ruuxii halmaamaa isaga oo sooman oo fa akala cunaa aw amase shariba cabbaaya, falyutima sawmahu, soonkiisii ha kaamisho. Waa u kaamil, waa u dhan yahay soonkiisa, waa u saxan yahay. Falyutima sawmahu, soonkiisa ha kaamilo, ha taam yeelo. Waqtigii soonka la furi jiray ilaa intaa laga gaaray ha soonaado. Waxaan u cabay ama u cabayna, wuxuu yidhi: fainamaa acamahu Allahu wasaqaahu, Allah ayuunbaa quudiyey oo waxaa cunay cunsiiyey, waxaa cabayna uu cabsiiyey, waa deeq Allah. Halmaansiinta lafteeda ayaa nimco Allah ku deeqaya. Kii aan halmaanay io kaan ishalmaansiinay Allah waa naga ogyahay. Idan halmaanka runtii a markuu jiro, wixii aada cuntay Allah ku siiyey, waxaad cabtayna Allah ku cabsiiyey, Allah uga mahad celi, waajibkaadana kaamilo, ajarkaaduna waa sax, waa kaamil. Riwaayadka xadiidka uu leeyahay oo Xaakim warinayana waxay leedahay: man aftara fii Ramadaana naasiya, Ramadaan dhexdiisa ruuxii fura.
Macnaa afuraay isagoo oo halmaansan, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara. Qada uu soo gudayo iyo kafaaro koraysa midna male. Waa insaanka mar hadduu halmaansan yahay, xilkii qalinkii xilki oo mas-uuliyadda waa laga qaaday, xil ma saarna. Waa haddii uu halmaansan yahay, dhab uu halmaansan yahay. Kaa intaa ayaan ugu baxaynaa inuusan halmaanka soonka saameyn ku lahayn. Ishalmaansiinsi halmaan ma noqoto, xukunkeeda waa qasada, kaa ka hadli mayno. Arrinta labaad waxay ahayd sawmu man qaa'a, ruuxii isagoo sooman hunqaacaay ama matagaay, af Soomaaligadaa xure, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Taasna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa horey uga jawaabay xadiid ay culammada qaarna xoojiyeen, qaarna ay cileeyeen, sida Daara Qutni oo kale, oo Cabdallaahi Albassaamna uu xasan ka dhigay. Ayaa waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayh, waman istaqaa'a facalayhi alqadaa. Wuxuu yihi ruuxii uu qaaco ama matag soo jiiro, khiyaarkii la'aan xoog kaga yimaado, falaa qadaa'a calayhi, qallin ma saara. Waxaynan qallo u jirin, wuuba sooman yahay, soonkiisu waa u sax. Haddii uu soo qaaca ama mataga u soo dardaro oosan isaga wax shaqo ku lahayn, falaa qadaa'a calayhi. Waa in badan ayaa qofka soo jira xoog uu ku soo maraa mataga isagoon doonayn. Kii sidaa uu ku soo maro soonkiisa waa u saxan yahay, wax qallo ahoo laga doonayana ma jiraan. Waman istaqaa'a, kii ishunqaaciyo oo isaga mataga iska keenaay, fa calayhi alqadaa, soonkiisa asaa buriyey, soon ayaa ku waajibayaa ka. Idan addoonka wuxuusan ku lahayn awood oo falkiisa uunan qayb ku lahayn, wuxuu soo gelayaa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wixiisuu shaqo ku leeyahay ficilkiisa waa lagula xisaabtamaya. Kii isunqaaciya soonkiisii waa buray, waajibna waxaa ku ah inuu soo qalleeya. Xukunka saddexaad ama arrinta saddexaad ama xadiidka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ruuxii habeenkii hawshii sariirta soo qabtay, hawshii gogosha habeenkii soo galay, oo intuusan ka qabaysanin waagii ku yimid, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukunkiisa waxaan u noqonayaa wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sameeyey uu ka sugnaaday. Caaisha iyo Ummu Salama oo xaasaskiisii kale ahaa, labadoodaba waxay warinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yusbixu junuban min jimaacin. Janaabo waxaa la yidhaahdaa wixii qabays waajibiya, ama wax un riyo ku yimaaday ha ahaadeen, ama galmaasho guri ha ahaadeeno, wixii qabays waajibiya ayaa janaabo la yidhaahdaa. Isagoo janaabo qaba ayuu waaga ku baryahiyey. Riwaayadda Caaisha waxay leedahay kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junub, waxaa soo haleelay oo soo gaaray waaga isaga oo janaabo qabo. Janaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan reerkiisa ahayn ma noqonato, waayo nebiyaasha maskaxdooda shaytaan kuma cayaari karo sidoo kuweena uu nooga cayaaro oo waxaan jirin oo qarow inta noo keeno, haween shaytaan intuu kuu keeno uu kaa shubto.
Rasiyaasha rasuullada ma ka suuragelaynin, macsuum ayay ka ahaayeen. Janaabo rasuul haddaad maqashid, waa janaaba reer dhaqasho oo qasid ku timid maahane, ma ahin qaladkeenna oo kale. Idan markuu waaga, dabcan waaga markiin lagu leeyahay salaad horteed weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu waaga baryo oo salaadii ku dhalato, intuu qabaysto, waxay leeyihiin uma yaqtasilu wayasuum. Halkaa waa meesha muhimka noo ah. Intuu qabaysto buu soonkiisana sii wadanay. Qabaysto, salaad subax tukado, soonkiisana sax buu ahaanaya. Arrimahan markaad fiirisid, waxay ku tusinayaan diintan islaamku fudaydka iyo saamaxaadda ay leedahay. Waa inta diin alla soo dejiyey diintii uga fududayd oo uga dhibka yareed oo uga ajarka badnayd oo uga waasacsanayd buu Rabbi nooga deeqay. Rabbi markuu nimcadaana xusuusinaya, waa kii nagu yidhi: "Nimcadayda ayaan maanta idin taam yeeli. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Waxaan idinku kaamilay nimcadaydii. Waradiitu lakum alislaama diina. Diinka magacaa leh ayaana idin dooray. Idan diinkeennu waa sida. Waa kan Rabbi meelo kale nagu leeyahay: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Cariiri iyo dhibaato Allah diinka idinma gelin. Markii ladiin leeyahay weysaysta ama qabaysta oo tukado maalintii intaasoo salaaco tukado, xoolihiina intaas sadaqo ka bixiya oo sanadkii bishii intaas soo male leeyahay, waa maxay? Walaakin yuriidu liyutahirakum, inuu Rabbi idiin daahiriyo oo idiin nadiifiyo, shirki idinka nadiifiyo, dembi iyo xumaan idinka nadiifiyo, xan iyo xiqdad, cuqdad iyo xin idinka nadiifiyo keliya weeye. Waxaa intaasi ladiin amray mooye, ma ahan in ladinku ciriirinayo, cudud ladiin sheeganayo. Idan diin sidaa adduunyada hore uma soo marin, dibna maba u jiri doontaaba. Diin markii aad taagni ku tukan waysid, fadhiga kule ku tuko. Haddaad fadhi ka dhiwaysid, jiifka ku tuko. Bisha Ramadaan soonaa kuga waajibay, ha soon. Haddaad musaafar tahay oo soonka ku dhibaayana, iska cuno, mar kale soo qallay. Haddayd bukaan tahay, sidaa oo kale, waxaad ku jehnansan karto ku jehnanso. Markii Allah ku caafiyood xoog yeela tahay, soo qalle. Marka waxaanan la heli karayn oo diin aanan laga heli karin, bal halmaankaadii waxaan soo marnay markiin ka hadlaynay arkaanu sawm, labada rukni oo soonka uu leeyahay, niyo iyo waxay ahaayeen al-imsaaku, afhaysi, muftiraad oo dhan laga afhaysto. Muftiraadkana waxaa ugu weyn cunno, cabitaan iyo galmo. Galmo hadda kama hadlin, laakiin labadii sidaa ahaa oo lagaa reebay min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashams ayaa haddii aad ku qaldantay oo aada halmaantay, halmaankaagii lagu tixgeliyey, soonkaadii lagu daayay, ajarkaaga adoo dhargay baa ajarkaadii haddana kaamil ku helaya. Marka ikhwat alakaarim, waa in bal fursadaa yarta ah oonaan hubintu kale inayna soo mari doontahay, waa inaan ka faa'iidaysanno cibaadadii aan hore u haynay, laba jibaarno. Salaada hadday tahay laba jibaarno, sadaqa haddii ay tahay laba jibaarno, nacam, haddii dadaal ka leeyahay laba jibaarno, waajib iyo faradkana say u kala horeeyaan, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay noo suurageliyo, mar ayaan isku daynaa inaan ka hadalno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.